Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa foe. Foe waa cadow, enemy. Yes, enemy ayay isku micno yihiin. So enemy iyo foe waa isku micno, waana cadow. Yes. Ereyga labaad fore baa isna lagu dhawaaqaa. Foredan waa qeybta hore, the front part. Tusaale, forehead, madax qeybtiisa hore, sujuud. Yes, fore marka waa the front part, qeybta hore. Xagga dambena waxaan leenahay the back or the rear end, qeybta dambe. Yes. Erey saddexaad fossil. Fossil waxaa la yidhaahdaa walxihii ka haray dadyowgii hore. Yes. Tusaale, waagi hore faraacinada ama qoomamkii naga horeeyay ama Greegta iyo dhammaantood, walxihii ka harharay inta badan waxaa la dhigaa goobaha madxafka. Kuwaas ayaa la yidhahdaa fossil. Ereyga afraad fragment ama fragment. Fragment waa jabjab. Yes, I found a fragment, jab baan arkay waay. Glass broke into fragment, glasski wuxuu u jabay dhowr jab. Marka jabjabkaas ayaa la yidhahdaa fragment. Yes. Ereyga shanaad galaxy. Galaxy waxaa la yidhahdaa koox dayaxa, yani xidiga ah, sorry. Xidig waxaa la yidhahdaa star. Markay badan yihiin ba waxaa la yidhahdaa galaxy. Yes. Annagu camal hadda biniaadanka waxaynu ku noolnahay meeraha la yidhahdo Earth ama meeraha dhulka, planet Earth. Waxaynan ku hoos jirnaa the Milky Way galaxy. Yes, qolo xidiga oo la yidhahdo the Milky Way galaxy ayaynu isku kooxna. Anyways, that is just geography. Anyways, glacier. Glacier waa baraf aada u weyn. Yes, baraf aada u weyn ayaa la yidhahdaa glacier. For example, we saw a glacier, waxaynu aragnay baraf. Ereyga toddobaad gloom. Gloom waa mugdi. Yes, rain brought gloom, roobki wuxuu keenay mugdi. Gloom waxaa kaloo la yidhahdaa qof markuu murugaysan yahay. Hey, why are you gloomy? Maxaad u murugaysan tahay? Why are you sad ayay isku micno yihiin. Haddaynu mugdi u isticmaalno, oppositekeeda wuxuu noqonayaa brightness. Haddaynu murug u isticmaalno, oppositekeeda waa farxad, happy, joy, glad and all those. Ereyga sideedaad gracious. Gracious waa qof naxariis badan, iskana degan. Yes, gracious. So I am very gracious, ani waxaa qof naxariis badan, iska degan. Qof markuu dadka si xun oola hadlan waxaa la yihahdaa rude. Ereyga sagaalaad grease. Grease waa taqaanaan, Soomaalida waxay dhahdaa garaaso. I think ereygan halkaa bay ka keeneen. Garaaso waxaa la yihahdaa bahal saliid saliid ah oo inta badan la mariyo the moving part of a car, gaariga qeybtiisa maxay ahayd warwareeganayso, ama albaabka meesha ka laamayo, ka xirmayo, saktuurada albaabka, ama haddii gaarigacan aa wadatid qeybta lugta ah. Haddii garaasadaas aadan marinin, waxay sameynaysaa friction, kadibna labada bira qiiq qiiq, qaylo badan buu sameynaya. Greasetaas ayaa marka waxaa la yidhahdaa garaaso. Ereyga 10aad u dambeeyo grid. Grid waxaa waayo network of lines, yani xariiq aada u fara badan. Yes, ama system isku xirxiran, taas ayaa la yidhahdaa grid. Casharka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.